Wasiirka cayaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo kamid ah guddiga wacyigelinta tahriibka Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ku tegay magaalada Boorame. Sida faahinta warkan uu Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo halka Somali Channel lagu soo waramaa.
Wafdigan wasiirada oo ka mid ah guddida ka hortaga tahriibka iyo shaqaabuurka ee Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cayaaraha mudane Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabduqaadir. Waxayna wasiiradan saxaafadda ugu warameen ujeeddada socdaalkooda iyo maalmaha ay joogi doonaan magaaladan Boorama.
Waxaan u soconnaa arrintii tahriibta. Madaxweynaha Somaliland waad maqasheen inuu magacaabay guddi la yihahdo guddiga ka hortagga tahriibka. Marka waxa weeyaan guddigaasaanu ka mid nahay oo gobollada dalka qaar ka mida u kala baxay. Waxaan markaa annagu aanu nimoona loo soo diray gobolkan Awdal, magaalada Boorama, inaanu la kulanno madaxda gobolka iyo degmada, laamaha dowladda oo isku dhan, ururada bulshada, dhallinyarada, culamaauddiinta, cid kasta oo arrintaa danaynaysa ama xog ka haysa, si aynu aafadaa waddankeennii iyo dhallinyaradeenii dhibaataysay, si aynu inagoo wada jir ah oo wada tashanay aynu meel uga soo wada jeesano.
Waxaan ognahay aafadan qaran ee tahriibka ee ummadda ku habsatay iyo dalkaba, cid walba dareentay, guri walba laga dareemay. Waxay keentay in dowladdu ay go-aan qaadato. Wasaaradaha ay isleedahay howlaha way khuseeyaan ayaa madaxweynuhu magacaabay. Laba gruub baan isu qaybinay. Qayb naga mid ah oo wasiirada ka mida Burcay tageen, annaguna maanta Boor baan idinla joognaa. Waa labada gobol ee ugu daran tahriibka, ama ha laga tahriiba ama marin ha u noqdeenbe ee la maro. 2 cishaan idinla joogi doona haddii aa la yidhaahdo. Waxaynu warbixinoo kala qaadananaa, ama wacyigelin ha ahaato ama iswaraysi ha ahaato ama wixii waraysigeena ka soo baxa talada ha noqotee, taasaanu u soconnaa. Xog ururin baanu nahay. Runtii bilaashna dowladdu umay magacaabin wasiiradan. Waxaan rajaynaynaa haddii aa la yidhaahdo, dee warna ciyaar tirana xilbaa Somaali tirhdaaye, markaynu warka kala qaadano inaynu go-aamo ku kala tagno, dowladda dhexe aan kula noqono. Go-aamaha haddii aa la yidhahdo la qaadan doonaa. Inta aanu joognana waxaynu ka wada shaqayn doonaa waxaynu ku ballannay aynu iska arki doonno, ama waalidiinta ha ahaato ama dadka tahriib ha ahaato ama wacyigelinta ha ahaatee. Idinkana waan idinka mahad celinayna si aad noo soo dhaweyseen ee aad runtii diyaarka ugu tihiin arrinkan, sida aad dowladda iyo dadka wax ugala qaban lahaydeen.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka cayaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo kamid ah guddiga wacyigelinta tahriibka Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ku tegay magaalada Boorame. Sida faahinta warkan uu Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo halka Somali Channel lagu soo waramaa.
Wafdigan wasiirada oo ka mid ah guddida ka hortaga tahriibka iyo shaqaabuurka ee Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cayaaraha mudane Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabduqaadir. Waxayna wasiiradan saxaafadda ugu warameen ujeeddada socdaalkooda iyo maalmaha ay joogi doonaan magaaladan Boorama.
Waxaan u soconnaa arrintii tahriibta. Madaxweynaha Somaliland waad maqasheen inuu magacaabay guddi la yihahdo guddiga ka hortagga tahriibka. Marka waxa weeyaan guddigaasaanu ka mid nahay oo gobollada dalka qaar ka mida u kala baxay. Waxaan markaa annagu aanu nimoona loo soo diray gobolkan Awdal, magaalada Boorama, inaanu la kulanno madaxda gobolka iyo degmada.